Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti haboon daawadayaal, halkani waa Runsheeg, waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay. Qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xasan Sheikh oo Yugaandha lagu bahdilay, loona sheegay inuu Farmaajo ka shacbiyad badnaa. Cumar Finish oo ku eedeeyey Xasan Sheikh inuu aasaasay ciyaal weerada Muqdisho ka dilaacday iyo dad ajaaniba lagu xukumay Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alle. Saaxiibayaal daawadayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu bahdilay Uganda kadib markii halkaasi uu ku tagay safar, waxaana loo sheegay markaasi in Farmaajo uu ka shacbiyad badnaa. Museveni, madaxweynaha Uganda, ayaa Xasan Sheekh Maxamuud markaasi u sheegay in loo baahan yahay in markaasi la xuso in madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu dalkani soo gaarsiiyey heer aada u sarreeya, isagoo oo markaasi u bahdilay markaasi Uganda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi waxa uu wajigabax kala kulmay Museveni, kaasoo inta badan isku daya inuu madaxda Soomaaliyeed uu bahdilo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo marka hadlayey arrin isaga iyo markaasi Museveni dhex madhay ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay Museveni dhaqan xumada uu mas-uuliyiinta dalkeenna uu ku hayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la arkayay isagoo madaxa hoos u rogaya, markaasna ka codsanaya in uu markaasi siiyo lacag markaasi lagu taageera ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, balse Museveni ayaa sheegay inuu diyaar u yahay in uu wax walba oo ku saabsan markaas ciidamada Soomaaliyeed uu la garab istaago, sida inuu siiyo tuute, hub iyo waxyaabaha la midka, balse uusan hadda diyaar u ahayn in ciidamo Soomaaliyeed uu siiyo mushaar. Waxa uuna sheegay in ciidamada Soomaaliyeed mushaarkooda looga raadiyo wadamada Turkiga iyo Qatar, balse isagu uusan awoodin in ciidamada Soomaaliyeed uu siiyo mushaar. Xasan Sheekh Maxamuud ayay taasi waxay ku noqotay wejigabax uusan marnaba filayn, maadaama arrin aad u culus la hordhigay. Xasan Sheekh Maxamuud waa safarkiisii sideedaad uu ku tago dalka dibadiisa, isagoo aan la ogeyn markaasi ujeedada rasmiga ee ka dambaysa safaradiisa, balse qaarkood uu ku soo gelayay heshiisyo qarsoodiya. Museveni oo kaamirada muuqaalka lagu duubo laga dhex arkayay isagoo markaasi u goodinaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna markaasi hadaladii ugu adkaa ee uu markaasi kula hadlay Xasan Sheekh Maxamuud ka mid ahaa inuusan diyaar u ahayn in ciidamo Soomaaliyeed markaasi uu siiyo mushaar. Taasi ayay dadka u fasirteen in Xasan Sheekh Maxamuud markii hore uu Museveni u aaday inuu markaasi dhaqaale uu ka helo si markaasi ciidamada Soomaaliyeed loogu taageero, balse Museveni ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey inuusan marnaba dhaqaale lacageed uusan u haynin ciidamo Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay in ciidan Soomaaliyeed oo lacag markaasi ka sugaya dowlad kale aysan amniga dalka sugi karin. Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii ugu dambeeyey markaasi safarada uu ku kala bixinayay wadamada caalamka uu kala kulmayay dhibaatooyin markaasi ay ugu horeyso habka soo dhoweynta, ayaa hadda waxa uu la kulmayaa culays kaga yimid Uganda, maadaama ciidamada Uganda iyo madaxweynaha markaasi Uganda Yoweri Museveni ay si aada u taageersan yihiin madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Museveni ayaa sheegay in shacabweynaha Soomaaliyeed uu kala socda baraha bulshada taageeraha ay u hayaan markaasi madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna u sheegay in haddii uu u baahan yahay in dalkani wax ka qabto, uu u baahan yahay inuu helo taageero shacab. Arrimaha siyaasadda ee diblomaasiyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaan la saadaalin karin sida ay noqon doonto bilaha fooda inagu soo haya, maadaama waqtigiisa hadda uu la dhibaatoonaya markaasi inuu helo jawi siyaasadeed oo markaasi uu ku fakari karo. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa tilmaamayay in Xasan uusan marnaba isbedela inuu yahay Xasankii hore. Waxa uu hadda ku sugan yahay dalka Uganda, isagoo markaasi halkaasi doonaya inuu maalmaha soo socdo uu kusii nagaado. Qodobada kale aan saaxiibayaal eegi doonana waxaa ka mid ah Cumar Finish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Inuu qeyb ka yahay aasaasidda ciyaal weerada Muqdisho dhibaatada faraha badan ku haysa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo marti ku ahaa barnaamij uu qabtay TV-ga Universal ayaa sheegay in ciyaal weerada Muqdisho dadka ku dhibaataynaya ay ka dhasheen ciidankii Badbaado Qaran ee markaasi dowladii Farmaajo la dagaalamay. Gudoomiyaha ayaa sheegay in wax kasta oo sabab ay leeyihiin, isagoo sababta keentay in ciyaal weeradu ay ka dilaacaan Muqdisho uu tiriyey markaasi qalalaasii siyaasadeed ee magaaladu gashay bilihii soo socday markaasi doorashada. Ciyaal weeradu waa caqabadna haysata, wax kasta waxay ku yimaadaan sabab. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dagaalo siyaasadeed, mucaaradka ayaa hub ka qaatay oo weeraray dowladii xilligaasi joogtay, ayuu yidhi Cumar Finish. Sidoo kale duqa Muqdisho waxa uu sheegay in markii ay Muqdisho gashay qalalaasaha siyaasadeed la saadaalin karay markaasi in raadad xun ay ka dhalan karaan tallaabooyinka ay mucaaradku qaadeen. Raadadkii iyo rabshadihii ay reebeen qayb ka mid ah ayaan wajahaynaa hadda, sidii hore waa la dhammeeyey, hay-adaha ammaanka ayaa la tacaalaya oo wax badan ku guulaystay, iyuu hadalkiisa kusii daray duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Sidoo kale waxa uu sheegay in weli aanu guul laga gaarin howlgallada lagaga hortegayo burcadda iyo ciyaal weerada. Waa jiraan caqabado kale oo foolxun oo ka dhashay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho, sida burbur soo gaaray magaalada, ayuu yidhi. Waxa uu gudoomiyuhu intaasi ku daray in markii uu mucaaradku hub ka qaatay ay ka maamul ahaan iyo dowladda dhexaba kusii jeedeen dagaalka Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyntii gudoomiyaha markaasi gobolka Banaadir Cumar Finish waxa uu sheegay in hadda la xaliyey qalalaasihii siyaasadeed ee dalka ka dhacay, dalkana doorasho ay hadda ka dhacday, islamarkaana lala tacaalayo sidii loo ciribtiri lahaa burcadda iyo ciyaal weerada. Qodobada kale aan saaxiibayaal eegi doonana waxaa ka mid ah dad ajaanib ah ayaa lagu xukumay Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sidee Soomaaliya ayaa xukun iyo xabsi ku riday laba nin oo ka mid ah ajaanib u dhalatay dalka Tanzaniya, midna haysto dhalashada wadanka Sweden, asalkiisana uu yahay Soomaali. Ninka u dhashay Tanzaniya oo dalka kasoo galay xuduudda Kenya ayaa muddo dheer ka tirsanaa Al-Shabaab, waxaana la qabtay xilli uu ku howlanaa sidii ugu biiri lahaa kooxda Daacish. Ninkan ayaa ku tababartay gudaha Soomaaliya, waxa uuna hadda ka hor ku dhaawacmay dagaal ay Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Oo 40 sano jir u dhashay Tanzaniya, gudaha Al-Shabaab waxaa looga yaqiin Abu Zubayr, waxaana si farsamaysan usoo qabtay sirdoonka Soomaaliya xilli uu qorsheynayay inuu isku dhiibo kooxda kale ee Daacish isagoo ku sugan markaasi degmada Jilib. Xiriir uu la sameeyey Daacish ayuu dhex u galay sirdoonka Soomaaliya, sidaasna ayaana laguga hortegay markaasi maxkamadda ciidamada oo markaasi xukun ku riday xabsi daa'in ah oo madaxa ah ku furto. Sidoo kale Cabdiraxmaan Nuur Yuusuf oo asalkiisu yahay Soomaaliya, haysta dhalashada dalka Sweden, ayaa la xukumay. Ninkan ayaa Soomaaliya soo galay sanadii 2019-kii si uu Al-Shabaab ugu biiro. Waa haag saaxiibayaal, inta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis leedinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, like-na inagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alleh.